Hadow, dadka inta badan hadda sanadkan targetkan waa ummadda Soomaalida, waayo dadka intii kale wadamadii kale waxaad moodaa inay la qabsadeen oo aanay dhibaatadaas hadda ku badnayn, laakiin dadka ugu dhibta badan le magarasa ay hadda dhibaatadaas ay haysato waa dadka Soomaalida. Waa sanad walba dhalinyar baa laga yimaadaa wadamada dibadda, marka dambe magarasa soo dacwado, soo cawda, oo marka ama qaarna waa la soo qaadaa, qaarna aduu si unba loo gargaaraa markaasi. Marka maadaamay arrintani badatay oy soo noqotay oo dhibaato jirta ay noqotay, waxay markaa dowladdu go'aan ka gaadhay in magarasa dhalinyarta la caawiyo, waalidiinta laga wacyigeliyo magarasa carruurta inay ka saaraan waddanka, ayna ka yimaadaan wadamada dibadda noocay doontaba ahaatee. Marka waa saa haddaan ku noqo su-aashaadi, waxa weeye haa, hadduu ilmuhu yidhahdo magarasa aniga waalidkii meeshay ii wadaan meel aan rabo maaha, ay tusaale kale meeshaasi noqoto Soomaaliya, waxaa laga yaabaa marka in laiska hortaago, loo diido oo la yidhahdo markaasa siday wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay kula talisay dadka Norwegianka inaan Soomaaliya la tigi karin waqtigan xaadirku ay tahay meel aad iyo aad u halis badan.
Waa sax weeyaan, waataan akhrinay jaraa'idka, Jamaalow, oo la oranayo caruurta laguma khasbi karo, especially Soomaaliya haddaad geynaysaan khasab annagaa kee dib u soo celin doonaa. Qof walba waxaa la sidaa, Jamaalow, la soconno Norway airportka caruurta waalidka ka dhoofaya hooyada keligeeda waa la diiwaan gelinaya. Goormaad soo celinaysaa? Goormuu maqnaanaya? Imisuu maqnaanaya? Adaa mas-uulka ah. Weliba siday sheegeen, hadday soo celin weydo hooyadaasi ama aabbuhu meesha kumaba jiro oo waanu ognahay oo laga hadli maayo aabba iyo hooyo si daacada isku qaba, dhab isku qaba, maaha tii bent, taas way ka duwan tahay. Waxaa laga hadlayaa tan hooyo keligeed oo afar shan carruur oo waddankii baan tegaya, carruur baan kaga soo tegayaa. Hooyadaas iska daa wax kale, maxkamad baa sugaysa siday hadda yiraahdeen, gaar ahaan hooyooyinka waalidiinta Soomaaliyeed, ama aabbuhu keligee ha haysto ama hooyada keligeed ha haystee, in maxkamad sugayso hadduu uga soo tago waddankii Kenya, meel walba, even London uu uga soo tago, uu maaragtay inuu geeyo ka soo tago, maxkamad buu diyaar u noqonayaa ninkaasi. Jamaalow, taa waanu ognahay. Waxaan la soconnaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan Norway, 7% inay isqabaan. Wax isqaba siday jaraa'idku qoray, wax daacad isku qaba oo run isku qaba waa 7%. Waxa Sri Lanka, Jamaalow, 98% daacad bay isu qabaan. Waa qabidda union ah oo maaragtay diiniyan iyo tii Norwayba oo laysku qabay oo dowladda canshuurta laysla bixinayo, kiradii laysla bixinayo, dowladda kugu ogtaa inaad xaaskaagii oo ninkaagii uu yahay, adiguna aad xaaskiisii tahay. Waa 7% Soomaalida ku nool halkan, waxaana degan 55, 60,000 oo degan, 7%na isqabta, waan ognahay. Ingiriiska waa 2%, Jamaal, waxyaalaha yaab kale annagaaba dhaano 7 percentage, 2% ayaa isqaba oo si daacada isu qaba oo maaragtay inta kale wax isqaba male oo de beentii Ilaahayna wuxuu yidhi diinteena beenta waxay tiri, waan ognahay. Haddaba siday ku dhacday, Jamaal? Oo marka waa tan, cid walba aabba miyay noqon kartaa hadduunu reerkan qabin oo reerkan dowladda Ingiriisku ama dowladda Maraykanku ay caruurtan qabto ay u tahay waalid caruurta Maraykanka Soomaalida? Annagu xoog waxaan saaraynaa Soomaalida, marka mawduucani waa Soomaalida. Caruurta Soomaalida marka waddanka Maraykanka uu 6 percentage daacad isu qabaan, inta kalena dowladdu ay qabto oo aabbihiiba uunu qabina, dowladda Maraykanka ayaa damaanad qaaday, halka Norway 7 percentage mooye inta kale dowladda Maraykanka. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed maanta waxaan usoo xirtay suudkan iyo jaakadda iyo shaarkan cas. Waxaan ku aragnay qurbaha waddankii markaan tago niman suudad xiran oo markaad weydiis tiraahdid one year baad ka soo maqan tahay, reerkii ma ka warhaysaa? Haa, way fiican yihiin reerkayga, xaaskayga iyo carruurtayda. Oo yaa kuu masruufa? Markiiba wuxuu leeyahay, war waxaa laysma weydiiyo blig. Wuxuu ku leeyahay, war waa ceeb, nin weyn baa tee, wax ayaa isweydiiyey dowladda. Dee dowladda Ingiriiskaa masruufta maanaha ma anuu markaan ma garanaysa. Marka waxaan kaa doonayaa aabbaha xuni ee nooca ah ee suudka ku xiran waddankii, bal kaa ka waran.
Sorry, mahada waxa weeye qofka aabbaha haddaan tusaale ka soo qaato, waxa weye mas-uuliyad baa saaran aabbanimo. Waa waxa weeye qofkaas haddaan soo qaato tusaale adinkaad sheegaysa waxay raalli mahad.
Shaashada garaaca, please.
Tusaale kale mahada waxa weeye qofka aabbaha mas-uuliyad baa saaran, ubadka u dhalay mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaasina waxa weeye mid lagala xisaabtamayo, waayo waxaan inta badan maada kule anagu maadaama iskuullada joogno, waxaa inta badan noo yimaada waa hooyo. Hooyo baa wada carruurtii, hooyo baa magarasa la rafaadis, hooyo baa ku dhibaataysan. Hello. Hadday noqoto in malcamad la geeyo, hadday noqoto in cashar laga caawiyo, hadday noqoto in iskuul la geeyo, hadday noqoto in training la geeyo, nooc kastay noqoto maada hooya carruurtii wada.
Laakiin qolada haddaan maado ka daba tagno, magaraysaa, dadka inta weliba aabbayaasha u badan ee intay ka dhoofaan wadamada qurbaa taga, magaranaysaa, Africa oo kale ama wadamada kale, ee markaa halkaa intay, magaranaysaa, joogaan dee ku faani, magaranaysaa, in carruurtooda Yurub bay joogtaa, anuu baa halkan jooga, anu waan soo guuray, halkan baa soo degay. Yani taasi waxaanu arkayna tahay wax ceeba. Waxa weye ninkii tiisa daryarato kale ku dara la mahado. Waxa weye adigoo maanta ubadkaaga og inay qurbo joogaan, oo qurbaana dhibta taalaan ognahay, dayaca yaalaan ognahay, daroogada taalaan ognahay, mushkiladaha isdilkaan ognahay, xabada la isdhacayaan ognahay, crimeka halkuu maraya maanta inagoo dhalinyarta Soomaaliyeed, inuu aabbihii intuu ubad dhalo sagaal ciyaala ama toddoba ciyaala ama shan ciyaala intuu taga, magaranaysaa, Soomaaliya ama Africa, inuu halkaa, magaranaysaa, intuu saa sheegaysa, magaranaysa, idhahdo anigu ciyaalka Yurub bay joogaanoo waa la ii biiliyaayo, anu baalkan jooga. Taasi waxaan malanaya, magaranaysaa, in macna sameynayna waxay tahay macna darro, wax lagu faanama, wax laga xishoodo wey. Yani aabba intuu gabay mas-uuliyaddiisii, ciyaalkiisii dayacay, haddana faan ka dhiganaya, magaranaysa, aniga carruurteedii waxay joogaan qurbo, ama odhanayaan halka waxaan dad baan wax taraya. Inta mas-uuliyadda koowaad maahdo inaad waddankii wasiir ka noqoto, mas-uuliyaddaada koowaad maaha inaad ummadda halkaa joogtaa, mas-uuliyaddaada koowaad maaha. Mas-uuliyaddaada koowaad waxa weeye carruurtaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga jooga qurbaha eed cidlada ku dayacda inaad dayaca ka dhowdaa ayay tahay muhiimadaadu. Taasaa Ilaahay ku weydiinaya. Ilaahay ku weydiin baa koran maayo maxaad wasiir uga noqon weyday, magaraysaa, Soomaaliya, ama maxaad maayir uga noqon weyday, ama maxaad xildhibaan uga noqon weyday, cid ku odhan mayso. Laakiin mas-uuliyadda Ilaahay ku weydiinaya waxa weeye ubadkii Ilaahay ku siiya ma koraysa, xaggee ku dambeeyeen? Maanta waxaan ognahay dhalinyarta Soomaaliyeed waxay iskuuladii uga dhaceen, waxay crimeka u gelayaan, waxay xabada iskula dhacay. Waxa weeye aabbihii Soomaaliyeed baa ka maqan meesha oo aan qayb ka magaraysaa korriinkii ilmaha. Xitaa kuwa jooga laftigood waa aad iyo aad bay uga gaabiyeen, laakiin mid mid bay dhaantaa ma hadabo ka jooga de inuu baa magaranaysaa waxuun baaba waaba aabba la arkayo, de ciyaalka ay arkayaan wax qabadkiisu intuu doonaa lekade. Laakiin ka intuu toddoba ciyaal ama shan ciyaal intuu dhalay iskaga tegay, magaranaysaa, la magaranaysaa Soomaaliya waxuu qabanaya, ama xaggaasaan joogaya, magaranaysaa, fadhi kudir baan ka sheekeynaya, ama halkaasaan, magaranaysaa, dadka niyad kicinays odhanaya aniga carruurtayda waa la ibiiliya, carruur dhan mas-uuliyadii ma saara. Taasi waxaan leemaado waa wax lagu farama, laakiin waxa weeye wax laga xishoodo. Waayo waxaan ognahay maal ilmahaagu maanta ilmahaada kuu baahan yahay, beri kuma baahna weynaanaya qofka murqaysa istabarya. Marka adiga aabbaha ah ayay kuu tahay fursad inaad ilmaha korsato ood waqtiga kuu baahan isgarab taagto, si uu, magaranaysaa, uu noqdo, magaraysaa, qofku xasuusto idhahdo, magaraysaa, aniga aabbay tacabkaasuu geliyey, aniga aabbay intaas waqti igu lumiyey. Laakiin ilmaha intaad ku dhashay qurbo uga tagtay, dee aabbo uma tiida, waxaad u tahay la garan maayo. Waxaad noqonaysaa aabbo dayacay oo, magaranaysaa, aan, magaranaysaa, mas-uuliyaddii loogu talagalay ka soo bixin. Marka had iyo jeerba waxa weeye aad iyo aad bay ceeb u tahay, magaranaysaa, inaynu ubadkeena korsan weyno uu hooyooyinka uga tagno oynu cidlo uga dhaqaaqno, hadhowna ku fanamaado. Marka taasi waxaan u malaynaya dad badanna way arkeen. Marka qolooyinka waddankiisa waxaan leenahay ninka, magaranaysa, ubadkii soo dayacay ee xaaskiisa soo dayacay ee carruurtiisa kaga yimida qurbaha, waxba idinka idin tari maayo inuu idin gooyo mooyaane. Waayo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray buu dayacay, tug kaluu doonaya markaa leeyahay waxbaan ka qabanaya, taana waxba ka qaban maaye. Ummadda halkaa joogtana khasaarun buu gelin, waxba u faa'iideyn maayo, oo ma garanaysaa dee inuu isagu dan gaara ka gaara laga yaaba, laakiin ummadday nintiisii dayacay tu kale waxba ka tari maayo maado saas leeyahay.
Waaya, waxaanu ku aragnaa Twitterka, Jamaalow, niman ka qayliyo maaragtay wadaniyiin oo aad moodaysa inay wadaniyiin yihiin ood la yaabayso oonu garanayno, oo haddana caruurtoodii ay meelahan ku dayacan yihiin Norway aanu arkayno oo la soconno oo waxba sheeg sheegi mayno, oo is leedahay ninkan dadkaan garanayn wadanisana ah oo kuwa London ka yimid oo Minnesota oo Twitterka aad mooddo siday u jilbaysan yihiin wadani. Wadaninimadu miyaanu ahayn caruurtaada inaad ka bilowdo ood markaa soo dayacday toddoba carruura tiri sideed carruura inaad ka qayliso TikTok iyo Facebook iyo Twitterba? Miyayna sidaa tiri ka muhiimsanayn inaad kuwan dar yeesho? Xaaska waa la kala tagaa, kala taguna waa wax Ilaahay qoray. Laakiin markii horeba ceeb ay noqotay dad muslima Norway 7% ay isqabaan oo 82%, 92 aynan isqabin Norway. Caruur baa la iska dhalay, dowladda Norway baana qabta kulligood, kulligood Norway baa qabta oo aabbo u ah. Marka miyayna noqonayn fashi xumo nagu yimid magaca Soomaalida? Ingiriisku waa 2%, Norway waa 7, 6% waa United States, meelaha Jarmalka kaba daranba. Maxaa markaa xaggay ka timid cawaaqib xumadani, xaggay ka socotaa, Jamaalo, guud ahaan intaanan iskuulkii iyo macalinimadii iyo ku weydiin dumarka keliya ay ku yimaadaan?
Maado mas-uuliyaddan waxay ka socotaa, waxaad moodaa inay raggii Soomaaliyeed ka gaabiyeen, magaraysta, korriinkii carruurta, siba wiilasha. Maado hal tusaale waxaa kugu filan haddii aad maanta tagtid centerka magaalada Oslo, waxa maanta taagan ee, magaraysta, daroogada iibinaya ee halkaa ku dayacan ee taagan waa dhalinyar carruur Soomaaliyeed bay u badan yihiin. 8% waa carruur Soomaaliyeed. Maxaa Bakistan loo waayey?
Maxaa wadamada ummad inagu wadanka ajaanib kumanina, ummad badan baa nagula nool. Hadday noqoto Bakistan baa joogta, Sri Lanka joogta, Turki baa joogta, Morocco joogta, adduun oo dhan baa joogta. Laakiin ubadkaasi dadka ubadkoodii maxay u iman waayeen meeshaasi? Maxaa kuwa Soomaalida oo kaliya meeshaa dhigay? Su-aasha la isweydiinaya taasi wey. Anigu waxaan islaa fikirkayga gaaban, waxa halkaa dhigay waxa weeye aabbayaashii iyo oo ka gaabiyey noloshii mas-uuliyadnimada magaranaysa ee aabbanimada. Saa sheegtay mada waa sax, waa la kala tegi karaa, calafka hadduu dhammaada layskuma qasbana. Laakiin haddii aad xaas kala tagtaan, taa macnaheedu ma noqonayso inaad carruurtii kala tagteen. Waxa weeye adigoo xaaskay kala tegey ayaad haddana xaq waxaad u leedahay inaad carruurtaada korsatid, waxbarashadaad ka warhaysid, diintoodaad ka warhaysid, noloshoodaad ka warhaysid. Mahada waad ogtahay maanta ubadkeenu haysanaa maanta waxaa laga yaabaa inay 30 kusii dhow yihiin, haddana marnaba kama maarmaan adiga taladaada, tusaalahaaga, hadday noqoto dhaqaalaad ku taageerto. Mar walba su-aalay ku weydiinayaan. Waa dhalinyarta noloshooda ku cusub yihiin, waxay u baahan yihiin qof aabbo oo waalid oo magaraysa hogaamiye u noqda, oo wixii markaa markastoo waa dhalinyar carqalado badan baa ku imanaya, caqabaday la kulmayaan, in markaa qofkii weynaa wixii la dhiraandhiriyo oo magaraysa meesha kala saaray. Mahada waxaa dullinimo ah oo foolxumo ah nolosha adood kusoo kortay Norway ee adkayd inuu maanta ilmaha ku koro, una noloshaadii aanad waxba uga faa'iideynin, aanad waxba uga dabcin nolosha adag. Waayo waad ogeen nolosha kusoo kornay, qaxooti baan kusoo galnay, dhalinyar baan kusoo galnay, rafaadii hawl baan yaayna soo maray. Laakiin hadduu maanta ilmahaaga tiim ku korayo oonad adigu intaad Norway keentay aad joogtay aad wax macnaan oo usaman waxba aanad kusoo korin noloshiisa oo nolosha adag aad waxba ka khafiifin, maa taasina waxay tahay inay tahay mid macno darra. Marka haddaan ku noqdo su-aashaadi, waxa weeye waxaa mushkiladu inta badan ka imanaysa carruurtu dhibta maaha maado, waa waalidka, waalidka waa waalidka, siiba aabbayaasha u badnaato. Waayo maadaama inta badan saan hore u sheegnay hablihi ay guulaysanayaan, hablihi ay fiican yihiin, nimadana inta badan uu khasaare ku imanayo. Waxaan anu de kolle intaan maadaanu ka arkay waxa weeye markaan iskuulka joogo ee kulanka waalidiintaan ugu yeedhno waalidiinta, hooyin baa noo timaada, aabba lama arko. Malcaamadda qur-aanka markaan joognay ciyaalka qur-aanka loo dhigana hooyin baa keenta, aabba ma keeno. Waa ku yari, waa de 5% wax la tilmaami kara maaha. Haddii ay noqoto malcamad la geeyo, haddii saan sheegay ay noqoto training la geeyo, hadday noqoto meel kaloo la geenayo, wax kastoo la qabanayo maada hooyin baa taagan. Aabbayaashiina magaran waa de waxaa la isweydiinaya meesha ay joogaan.
Waaya Jamaalow, waxay ku andacoodaan qaar badan oo nimanka anu aabbo cid walba aabbo ma noqon karto. Bacdi baa la iisoo tuuray, gurigii baa layga saaray, 911 baa laygu yeeray. Oo waxyaalaha ay maaragtay ku andacoodaan oo iskugu sheekeeyaan markay waddankii tagaan: dumar ma joogo, carruurtiina ha iska geynina, dumar meesha kuma hayno, bacda madow baa lagu soo tuurayaa. Haddii bacda madow lagu soo tuuro, kaba soo qaad Jamaalow, carruurtaada waddanka Norway xaq ma u leedahay inaad haysan karto, inaad iskuulkooda ka warhayn karto, inaad iman karto? Ma marmarsiyay noqonaysaa oo bacda madoobaa la iisoo tuuray, iskuulkoodii ma tegayo, ma raba inaan tago? Miyay noqonaysaa marmarsiyo ay ku marsiyoodaan? Qaar baa halkan soo qoraya. Waxaan kaloo idinku codsanaya inaad shaashada garaacdaan si ay noogu qurux badnaato, lana wadaagtaan saaxiibadiin, si Jamaal waqti badan noola joogo. Waad mahadsantihiin. Please soo dhawaa, Jamaal.
Mahadow, taasi cudurdaar ma noqonayso. Sharci baa wadanka Norway ka yaala. Labada qof haddii ay kala taga, waxaa la tagaa xafiis la yidhahdo magaraysa xafiiska familiga. Xafiiskaasi wuxuu eegayaa xuquuqda carruurta. Waayo sharciga Norway wuxuu odhanayaa ilmuhu wuxuu u baahay aabbihi hooyo. Haddii la kala tago, aabbaha mas-uuliyaddiisuna halkii bay taagnaanaysa marka hore ay taagnayd. Haddii hooyadiina waxna kuma siidin, waxna kama naaqusayaan. Marka waxa weeye yacni cudurdaar in laga dhigto islaantiiba gurigii geerido, anna waan ka tegay, marka taasi macno ma samaynayso. Haddaad gabadha kala tagtaan oo calafkiinii dhammaaday, xaq waxaad u leedahay oo waajib kuwa inaad ilmaha korsatid, noloshaad qayb ka noqotid, ood magaranaysaa ilmahaaga wixii loo baahnaa o dhan aad qabatid. Qaar waad saa sheegto, dad baa ku marsado ani Yurub dad baa joogay iyo waxa dumar baa joogay, waxaase ka sheekeeyaan. Weliba hadda beri hadda waxaa maqleen laleeyahay magaranaysaa ciyaalka qurbaa ku dhashay waa khasaare, ciyaalka qurbaa ku dhashay waxba kama jiraan weeye, waa carruur lagu khasaaray. Maa taasi madu aabbuhu markuu isagu ku khasaaray nolosha iyo dembiga iska riixay, wuxuu saaraya carruurtii iyo islaantii dusha laga saaraya. Maaha taasi, anigu aanu fikirkaa ma aaminsanin. Waxa weeye haddii ilmaha tacab la geliyo, dadaal la geliyo, ilmo fiican baa soo baxaya. Laakiin ilmo iska soo baxa automatic intuu dhasho iska koro oo isku qof wanaagsan noqdaa maada ma jiro. Waa saan hore u sheegnay maada, ilmuhu markuu dhasho waa xaashida cad, xaashidan wax lagu qoran weeye. Hadduu markaa intuu ilmahaasi koriya aabbe kaga maraa meel kale ku mashquulsanaa ama korriinkiisuna qayb ka qaadanin, hadhow siduu ilmaha u dhalacin u odhan kara magaraysaa ilmihii waa lagu khasaaray, qurbaa joogay, ama dumarkii waxaasay samaynayaan. Waxaasi maada wax ka jiraa ma jiraan. Waa waxyaabaha lagu laxawsado magaraysaa dumarka, waxyaabaha magaraysaa propaganda la iska dhaadhiciyo. Ubadkeenuna may khasaarin, dumarkeenuna may khasaarin, laakiin aabbayaasha Soomaaliyeed ba ku failgaroobay noloshii oo ma garanaysaa waxaan ma garanaysaa macquul ahayn ku andacoonaya. Qaar baa kule annagu waan shaqaynaa.
Baa ku magaraysaa aniga islaanta baa isku dhacnay. Adigoo shaqeeya xaq waxaad u leedahay ilmahaaga inaad kulanka waalidka tagtid. Adigoo shaqeeya xaq waxaad u leedahay inaad korsatid. Haddii aad xaas kala tagtana, xaqa waxaad u leedahay ilmahaaga inaad kulanka waalidka timaadid, inaad ka warhayso, inaad meel kasta geysa, xaq ayaad u leedahay. Cidkaasi hor istaagaysaa ma jirto. Laakiin waxaa laga dhigtay maadoo marmarsiyo in looga yaaco leedha, ma garanaysaa. Bal maado, waxaan ku weydiinayaa, iska iskuulkaaba halkaa, iskuulka xaggaaba iga dhig, malcaamada Qur-aanka lagu dhigto hooyaa keenta, abbuu ma keeno. Waa ku yari, waa boqolkiiba, ma garanaysaa, 5 wax ka yar. Hadday tirahdo hooyadu maanta shantii maalmood baan kala lahay oon ciyaalka cunto u samaynayay oon raashin u samaynayay oon iskuul geynayay oon soo celinayay, bal maalintaas Sabtida ama maalin Axada kaxee, ma ogolaanayo oo kama kaxaynayo. Iskuulkii iyadaa wadda malcaamadii Qur-aanka wadda. Markaad adigoo aabbaa ilmahaagii madarasadii Qur-aanka geen weydo, dee hadhow maxaad doonaysaa inuu noqdo? Maxaa ka rabtaa markaas? Maxaa waantaan taa la isweydiiye weye. Ilmahaagii adigoo jooga markaad geen weyday iskuulka, adigoo jooga markaad traininka u raac weydo, maxaad doonaysaa markaa inuu noqdo? Ka tegey isagu kaba tegey waddanka, kaa isagu meesha kuma jiraba oo kaasi, ma garanaysaa, dee waaba isagu qof noloshiiba intuu dayacay, tiisiina dayacay, ubadkiisa dayacay, dee halkaa, ma garanaysaa, jooga. Halkaana maada waxba kumaayaan. Inta badan waxa laga yaabaa in ama caydh qaadanayaan ama lacag kale ay ku qaadanayaan ay ku joogaan, waayo nolosha maanta Afrika tala igu soo carar maayo. Intuu qof halkaa tago loo kama samayn karo, way adag tahay. Marka waxa weeye mar walba hooyooyinku way mahadsan yihiin, carruurtuna total dembi male, waxa dembi leeyihin ma jirto, waa sidii lagu koriyey. Tusaalena waxa maadow, Oslo centerkeeda magaalada tag, waxaa taagan waa carruur Soomaaliyeed. Bakistaanna ma joogo, Egyptina, Masaarina ma joogto, cid kalena ma joogto. Taasina waxay ka timid failka aynu ku fail garoonay haddaynu dadka Soomaaliyeed ama weliba haddaynu aabayaasha Soomaaliyeed dayaca aynu carruurteena dayacanay ayaa inay carruurteena maanta halkaa joogaan keenaysa, maadow.
Ma jira ilmo oo macallimiinta aad u tahay ama waalidka oo ku yiri, "Weligay ma doonayo inaan noqdo, inaan aabbahay oo kale noqdo," ama idagoo ishor fadhiyo uu yidhaahdo, "Ma rabo inaan adigoo kale noqdo"? Ma jiraan?
Mahada, way dhacdaa. Waxaan samaynay statistic waxa loo yaqaano. Waxaanu kulansiinay mar dhexdii ahayd 10 dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyo 10 aabbo. Su-aalihii la weydiiyey waxa weeye, magaraysa, isweydiiyey waxaa kamid ah in la yidhahdo aabbihii, "Bal adigu ilma inankaaga maxaad ka rabtaa? Maxaad doonaysaa ka rabtaa?" Aabbayaashu waxay ku andacoodeen, "Annaga nama ixtiraamaan ciyaalku, nama dhegaystaan, taladeeda ma qaataan, waxaanu sheegnay ma ogola," waxyaaba caynkaasa. Carruurtiin waxay yidhahdeen markaa dhalinyartii waxa weeye, "Aan ku ixtiraamo, waa sax, aabbahay baa tahay, laakiin aad horta ma ixtiraamtaa? Aan talaada raaci, laakiin horta tale ma ii soo jeedisaa? Wax ma iga dhegeysataa? Aniga waxaan dareemaya may weydiisaa?" Markaa maada waxa weeye dhalinyarta markaan ugu weydiin, mida wuxuu ku leeyahay, "Anigu aabbahay waan jecelahay, waa okay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan noqdo aabbahay aabba ka wanaagsan oo ciyaalkayga inaan tuso." Markaas waxa loo yaqaana aabbo maaha, ma garanaysaa maada, inuu ciyaalka dhar u soo iibiyo, inuu cunto siiya maaha. Waxa weeye waxaa la rabaa aabbo ilmaha korinkiisa qayb ka noqda oo ilmihiisa saaxiib la ah oo xaaladiisa oo dhan saa ka warhaya. Marka waxay 100% dhallinyartu waxay isku raaceen, waxay dhahdeen, Anagoo nacbayn aabbayaashayo, waalidiinta anagoo nacbayn, haddana waxaan rabnaa inaan noqono aabbayaashay aabbayaal ka wanaagsan oo sida noo koriyey annagana loo koriyey si ka fiican noo korino." Taasina maxay noqonaysaa? Waxa weye inaan carruurteeda ka warhayno baahidooda. Waa qaar waxay ku leeyahay, "Aniga aabbahay weligeen baan arag, haddana gurigii la joogay, waa uu shaqaynayay, shaqo ku maqnaa, shaqadaasi 6 ilaa 6 uu shaqaynayay, laakiin anigu waxaan raadinaya aabbo iska garab taga markuu badda ciyaarayo, is cabeeya. Waxaan rabay aabbo fasax ii kaxeeyo, magaraysa, waqtiga la qaata, yacni inaan aabbanimo dareemo oo aabbahay waqti aan isiiyo ii gaaro, yidhahdo, magaraysaa, in aan soo wada qadayno, suuqa isku raacno, masaajidka isku raacno, malcaamadda i geeyo, Qur-aanka ii raaco, magaranaysaa, haddaanu dhoofayno meel isagu, magaranaysaa, qayb ka noqdo." Marka waxaasoo dhan baad marka isku soo geeyo, waxa weye maado muhiimadda koowaad waxay noqonaysaa yacni inay carruurteena aynu dhalnay ay rabaan inay noqdaan aabbayaal inaga wanaagsan oo, magaranaysa, carruurtoodna saynu u kornay aynaan u korin. Midta kale inta badan weydiin waxa weeye, aan weydiin waxa weeye, adigu dhalinyar badan badan waxaan haynaa kusoo koray wadamada sida hadday noqoto Kenya, Masar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, meelo dhulkaas oo dhan, laakiin ku dhashay markoodii hore Norway oo laga kaxeeyey wadankii la geeyey. Mid walba waxaa kulanaya, "Anigu haddaan ilmahayga celinayo oo geynayo wadankayga ama meel kale, anigaa raacay, kama hadhayo, halkaasa kula noolaanaya." Waayo wuxuu yidhahda, annagu waxay nagu noqotay, magaraysaa, caqabad iyo dhibaato intii waddan kalena la geeyo, xitaa hooyadii hana jirto, aabbihi naga soo tago oo halkaa uu lacag ka soo diro uu nagu bilso hooyadiina hayso. Waa inanka dhalinyarta wuxuu rabaa aabba inuu helo. Waxyaaba badan baa ka horwaray, su'aalo badan buu isweydiinayaa, role modelkii aabbii u baahan yahay, kaalinta aabbanimadu u baahan yahay. Marka waxaa laga yaaba waxyaaba badan, hooyadu waa hooyo, laakiin waxaa laga yaabaa inamadoo kale inay meelo badan u buuxinin oo de waa midig, waa labadii gacmood, labadii gacmood. Marka hadduu aabbihii intuu shaqeeyo sanadkii oo dhan uu shaqeeyo, magaraysaa, bil la soo joogo, wax macnaa u samaynaysaa ma jirto. Marka waxa weeye dhalinyartu markaan su'aalahaas kale weydiino, baaritaanada sameyno ama raborada laga qorayo, waxa intooda badan ay qirayaan, ay sheegayaan Iyadoona waalidkaya xumayn, haddana waxaan rabnaa annagu inuu noqono kuwa sidiina loo koriyey ka fiican u korsada carruurtooda.
Wadaagayaal, aad baad u salaamantihiin. Maanta barnaamijkeena "Cid walba aabba miyay noqon kartaa oo qofku wuu dhali karaa?" Ay weye. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahayna Soomaalida ama wasiiradan ama agaasimayaasha qurbaha ka tegay. Tusaale, maxaan maanta xiranahay? Waan ugu talagalay shaar cas oo feere qurux badan, taay madow oo si qurux badan looga shaqeeyey, oo kiyaale nin maaragtay timo yaro madmadoobay Soomaaliya toosoo baan ku dagaalamaya. Markaa su-aal baa noo soo baxday ah: war Soomaaliya toosoo miyaynu caruurtiisa u qaadi karaynin? Miyaynu kuwan wadaninimada, wanaagga, ixtiraamka, dhaqanka, bulshada, waxaasoo dhan miyayna iyaga u baahnayn weeye, mise shaar cas oo taay qurux badan oo 2 sano laga maqan yahay ee uu ku joogo? Su-aasha kale waxa weeye kuwa ku marmarsiyooda bacdii madoobeyd iyo 911 baa laygu yeeray iyo waxaasoo dhan, iyaguna yidhaahda meesha caruur iyo rag ma joogaan, caruur iyo dumar ma joogaan, waa nalaga soo eriyey guriga. Miyay noqon kartaa jawaab adigoo xaq u leh haddii aad guriga ka tagto inaad caruurtaada iyo reerkaaga iyo cid walba aad ka warhayn karto, cid walba oo khasab ay ku tahay qofka dumarkii haddii aad soo istaagto aad tiraahdo waxaan u baahanahay caruurtaydii Sabtiga iyo Axadda iyo Jimcadaba inaan la kulmo, dowladda Norway iyo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiskaba hangool ku qabanaysa hooyadii Soomaaliyeed? Laakiin dhibtuu iska diidayaa, wuxuu ku marmarsiyoonaya, wuxuu leeyahay meesha dumar iyo caruur ma joogaan. Miyana taas markaa wataa dooda aan caawa ka doodayno? Su-aalihiina waan idinka guddoomi doonaa. Jamaalo, waxaanu aragnaa sidaad mar dhow tilmaamaysay, Greenland waxaa jooga ilaa 60 Soomaali caruuraa joogta oo wiilal ah. Gabdhihii jaamacadahay, Jamaalow, ka baxeen oo kulli way wada successful noqdeen. Waxay odhanayaan su-aalaha ay anigana weydiiyaan, "Adeero, abtiyo, meesha yaanu guursanaa?" Waa kelmadaha markaan la kulmo kulli aan la kaftamo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaafadda aan deganahay gabar Soomaaliyeed ma madax ka ah. Xaafadda uu degan yahay walaalkay Jamaal gabar Soomaaliyeed baa madax ka ah. Qaybta care-ka ee dowladda caafimaadka gabar Soomaaliyeed, qaybta cayrta iyo canshuuraha gabar Soomaaliyeed, qaybta economy-ga gabar Soomaaliyeed. Meel walba waa sidaas. Sidee ku dhacday marka inay wiilashii fail garoobaan? Hablahaasi waxay u baahan yihiin inamo lacag bay haystaan, guryo iibsadeen, way shaqeeyeen, mahadow yaanu guursanaa. Marka hadhow haddii uu inan jaamacadda iskala baxeen oo Kurdistan ah ama Ciraaqi ah ama Chinese ah ay guursadaanna, waad ku caayaysaan. Maxaa yeelay gabdhahan kuwana isla soo koreen meesha ayna arkin wiil Soomaaliyeed uu ku fashilmay badanaa 80%. Jamaalow, sideed ula talisaan caruurta halkaa ku fashilsan? Waan ogeyn aniga adiga 2 sano ka hor wiil 12 jir ah oonu ku aragnay meeshoo naxnay garteed. Waanu ognahay 16, 17, laakiin 12 baanu aragnay daroogo iibinaya, 12 years old, oo kaba Nike sito cusuba, Moroccan badanaa Moroccaanka usoo dhiiba. Maxaad kula talisaan kuwaasoo kale? Sideed ula dhaqantaan?
Mahado, dhalinyartaasi wayna soo martaa inta badan, waa la kulanaa, maalin walba waa la kulanaa. Marka maada waxa weeye, markaad haddaan dib uga noqono, magaranaysaa, qolooyinkan Afrika tegay, magaranaysaa, ku ciyaalkii waa lay biiliyaa. Taa waxaa ka muhiimsan, maado, biilku ilmuhu wuxuunbuu cuni, dhibaato male. Laakiin haddaad weydiisa ilmahaagu galaaskee buu dhigtaa, ilmahaagu wuxuu bartaa, kuu sheegi maayo, waa warba kama hayaan. Waa ilmana waa taqaanaa, maada, waad soo marto, aabbaa tahay. Yani haddaan ilmaha xitaa iskuulka lagala talin, haddii aan magaranaysaa wuxuu dhiganaya aan laga caawinin, haddaan la iska rab taagin maalintuu kuu baahan yahay ood magaranaysaa ka baxda meesha, wax macnay samaynaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo ilmahayga iskuul buu dhigtaa, ilmahayga waxaasuu qabtaa inuu ku dhahdo, laakiin galaaska uu dhigto, waxa uu baranayo, waxuu qabanayo, meesha uu socdo, midna warka maayo. Marka waa mas-uuliyad, magaranaysaa, ka maqan meesha oo ay tahay, magaranaysaa, baasho inay qabtaan. Mada saad hore u sheegtay, waxa weeye annaga wayna soo mar way yimaadaan ilmo yar, waxaa arkaysaa, magaranaysa, aabiyaan u shaqeeya, aabiyaan waa ma shaqeynaa, mooda kama joogin. Hooyadii laga yaaba inay, magaranaysaa, noloshooda iska adagto. Dadkeena inta badan dee shaqooyin fiican ma haystaan, oo haddana, magaranaysaa, dhar qaaliya xidhan oo, magaranaysaa, yani markaa tirada xaggee tirkeed wuxuu ku dhayaa saaxiibkiiba yaalo kasoo ayaan kasoo amaahday kabihii. Markaa waxaa maalin walba saaxiibkaa ma dharkan isaga kusoo wada amaahinaya. Waa qofku waa in la isweydiiyo weyaan. Waa ilmaha yara dhalinyarta ee 16 jirka, 15 jirka, 14 jirka ilaa 12 jirkii, kabaha Nike qaaliga waxuu ka keenay, jaakadan qaaliga waxuu ka keenay, dharkan wuxuu leeyahay wada qaali waxuu ka keenay. Marka inta badan maad anigu waan isweydiinaa markaan aragno, waa waxyaaba laga hadlay la isweydiiyay tahay ee la yidhahdo, magarasa, waa ilmaha dhalinyarta dharkan qaaliga waxuu ka keenay.
Waa inta badan waxa laga yaabaa inuu aabii meesha inuu aabii joogin waddankaba, waxa laga yaabaa inuu shaqo fiican haysanin, waxa laga yaabaa inaysan hooyadu laftigeedu xaaladeedu iska magaranaysaa bariga dhexe iska tahay. Marka waxyaabaha magaranaysaa qofka aabbaha ama hooyada la doonay markii ku baraarugto, waay war hooyo dharka xageeda keentay? Way ku dhahdaa annaga hooyooyinku waxaan ugu dhahdaa bay tiri, saaxiibkii baa isoo ammaanaysiiyey oo ka soo qaatay, iskaga xidhaya islaanta halkaasi. Laakiin saaxiibka dhar kuma siinayo, dharka qaaligana kuma iibinayo, waxyaaba kalaa ka dambeeya markaas. Marka waxay tahay maado calaamadaha lagu garto dhalinyartu markay bilaabayaan daroogado kale inay noqonayso in la dhahdo markaas in lacag la siiyo si loo soo geliyo systemka, oo la dhahdo magaranaysaa bahasha iibi, lacagtana qaado. Waayo waxyaabaha inta badan dhacdaa ay magaranaysaa markay meeshu aabbii ka maqan yahay, si kasta reerku hadduu yahay dhaqaale xumaa soo la soo dartisa, ilmihiina markuu dhaqaale waayo wuxuu isku daya markaa inuu dhaqaale helo, uu lacag helo, si magaranaysaa qeyrkii ula tartamo, nolosha ula qaybsado. Lacag helistaasina marka waxay la gelaysaa meel aad iyo aad u daran oo ah magaranaysaa inuu ilmihii daroogo galo. Kadibna marka muddo markuu iibiyo ku jiro systemka, marka dambe wuxuu noqonayaa dadka isticmaala. Kadibna ugu dambeyn markuu isticmaala dariiqa looga tegaya marka oo halkiisba meel ku dhadhacayo baabaay magaranaysa. Laakiin intaanu caafimaadka qabo, activeka yahay, dharkaasaa loo iibinaya, alaabta qaaligaa la siinayaa, lacag baa la siinayaa si magaranaysa hawshan markaa u fuliyo, magaranaysa dee daroogada iyo waxaa loo baahay markaa u iibiyo magaranaysa u taagnaado. Mada adiga arkay meesha Oslo Greenland, waxaad arkaysaa iyadoo miin sanadkooda qabowga inkastoo qayb nagala joogtay, qayb aad naga maqnayd, qabowgii dhacaya, dabishi dhacaya, dhalinyar baa taagnayd, way shaqay ku jiraan, kama tegi karo meel, looma carari karo meel, lama qaban karo, waayo amar baa lasoo celiya, hawshan maanta shaqada qabo, waxaa soo iibi. Qabowgiisa uu taagay waad arkaysaa iyadoo dee dabayl dhacayeen, uu qabowgii halkuu maryaad ogeyd, uu qabowgii salka dhacay nooga cid meel lagu arkayna jirin. Haddana hadday noqoto habeenkii, hadday noqoto dharaartii, qabow ka soo dhacaya meeshaas taagan yihiin, saasay iskugu duuduumaan magaraysa, yani dhibaato ka muuqata waad arkaysaa.
Marka Moroccan bay u shaqeynayaan.
Moroccan hadday noqoto Albanish, waa fara badan yihiin. Dad baa isticmaala carruurta markaasi oo inta badan wadamada ka yimaada, sida waxay u badan yihiin kolay sida la sheega magaraysaa waa nimanka ka yimaada East Eurobada ka imanaya ama Albanishka meelahaasi ayaa la sheegaa. Marka waxaad yani waad arkaysaa ilmaha dhibaatada haysata, ilmo maanta halkaa taagnaa, qabowgaasi ku dhacayo, dhaxan baa galaysa, gaajo, dhib buu la kulmaya, wuu ku rafaadaya meesha. Kadibna hadhow markii waxaa laga yaaba noloshiisaa kaga dhaca markaas, oo dhalinyar badan baa intay halkaa ka soo bilaabeen noloshii kaga dhacay, markii dambe ay dhibaata soo gaadhay. Marka had iyo jeer bamaada waxaa la rabaa waxa weye qofkan aabbaha mas-uuliyaddiisa ayay hadduu markaa isagu meesha joogo, ilmihiisu waxaasoo dhan buu ka ilaalinaya. Waa ilmaha qurbaha jooga, waxa inaad gaar ka hayso, ilaaliso oo dhinac walba ka ilaaliso, haddee waxbarashadiisii, noloshiisii, daroogooyinkaasi, dhibaatooyinka dhacaya aad ka ilaaliso. Laakiin ilmihii markaa magaranaysaa lalaba hadli waayo, aabba isu taagan uu waayo, waxaa laga yaabaa dee si dhib yar waa dhalinyaro inuu si dhib yar u galo, hadhowna meel laga soo qabto la waayo. Carruurteena xabsiyaday ka buuxaan, daroogaday meesha ku iibinayaan, yacni dhib badan baa jirta. Dhibtaana inta badan mas-uuliyaddan wax isle waxay saaran tahay aabayaasha.
Aniga adigu aabbaanu nahay, aabba Soomaaliyeed baanu nahay. Haddana alxamdulilah reerkaagii, caruurtaadii waxay 6% 6 toddobada percentage baad ku jirtaa sida daacadda economiga wax walba iskugu jiraan oo sida daacadda u qabo. Waxaan garan waayey maxaad uga duwanaan kartaa ama aan uga duwanaan karaa aabbaha Soomaaliyeed ee isba maaragtay biday. Kala tegiddu xaggeeda waa la kala tegi karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay un sidaan mar walba sheegnay, excuse maaha reerkii baan ka tegayoo caruurtiina waan tuuraya, oo siday u badan yihiin. Kadibna ay qurbaha kula wareegaan ama TikTok la yimaadaan, dumarkii way hallaabeen oo dumarkii way xumaadeen, oo iyagoo og inay iyagu khaldan yihiin. Wax dumar xumaaday ma jiro. Sankaad ka toli kartaa haddaad sharciyan ku taagantahay ood edeb leedahay oo caruurtaada iyo aabbaha aabbo wanaagsan aad tahay. Haddaad doonaysid, waxa hubnaa oo aragnayna wiilal badan oo Soomaaliyeedna sameeyeen inay dowladda u taginaadeen, waa shaqaynaa, waxayna hanooga jaro ciyaalka siiya, annagana ciyaalkeennaan u baahnay, oo si wanaagsan la kala qortay waqtiga fasaxa tegayaan, waqtigu haynayo, waqtigu des, oo hooyooyinkuna runta arkeen. Hooyo walbana ma diidayso hooyadii si kastoo.